Ku dhawaad 150 arday oo baratay caafimaadka, kombiyuutarka, Ingiriisiga iyo shaybaarka iyo maadada fagaare ka hadalka Public of Speaking, kana waxbartay iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne, ayaa munaasabad qalinjebin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne. Dufcaddan 17aad ee ka aflaxday iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne munaasabadan lagu sagootinayay waxaa goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta iskuulka Ilays, marti sharaf isugu jirtay maamulayaal iyo macalimiin ka kala socday jaamacadaha iyo xarumaha waxbarasho ee magaalada Beledweyne, waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadda cilmiga ay ka barteen iskuulka Ilays ka soo jeediyey ardayda maanta munaasabadan qalinjebinta loo qabtay.
Today, I stand before to talk about a serious health issue that affects millions of people around the world, especially in developing countries like ours.
Sanahay inay ii qalin jebinayaan maanta laba arday oo anigaan hooyadoodahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, anigana aan ka mid ahay ardayda maanta qalin jebinayso, anigoo hooyo ah. Dadaal badan, dadaal badan, dulqaad badan, tiigsi iyo karti, dhabar adeeg, alxamdulilaah.
Waa maxay kumbiyuutar? Kumbiyuutar waa aalad ku shaqeeya koronto, waxna la gelin karo, waxna lagala soo bixi karo. Kumbiyuutar waa aalad ka dhigtay dunida maanta jirta midda loogu isticmaal badan yahay.
Marti sharaftay kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa u hambalyeeyay dhammaan ardayda dufcaddan 17aad ee ka aflaxday iskuulka Ilays, iyagoo uga mahadceliyey dadaalkii juhdiga ay soo bixiyeen.
Sidoo kale wuxuu la jaan qaadi doonaa hadduu berri mustaqbalka uu sii hiigsanayo inuu caafimaad kusii takhasusana, way usii fududaanaysaa haddii markuu jaamacadda uu diyaarinaayo ee uu rabo inuu caafimaad barto, waayo 50% aasaaska iyo maxaan ku idhaahdaa bey'ada iyo wixii o dhan uu ku baranaya.
Ardada qalin bedelanaysa saakay ee ka qalin bedelanaysa dugsiga Ilays, runtii dadaal iyo juhdi adag oo ay soo geliyeen ayaa maanta waxay suurto gashay inay qalin bedeshtaan. Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta ugu horeeyo Ustaad Bedel Cali Xaanshi, Ustaad Khamiis, dadaalkii iyo juhdigii adkaa ee uu geliyey ardadan Soomaaliyeed, si gaara ardada gobolka Hiiraan.
Marka la yidhaahdo caafimaadka, wuxuu ku jiraa daruuriyaadka nolosha. Raashinka waa ka muhiimsan yahay caafimaadka, sababtoo ah qof caafimaad qaba raashin cuni kara. Caafimaadku dadku uma bartaan oo keliya inay ku bariiseeyaan ama ay ku shaqaystaan. Waxa ugu horeeya ee loo baranayo waa in naf lagu badbaadiyaan, naftaada iyo naf walba oo mudan in la badbaadiyaan lagu badbaadiyo. Guri walba waxaa muhiim inuu ka soo baxo laba ama hal caafimaadka wax ka yaqaana, khaasatan qaybta gargaarka degdega ah oo ah waxa ay ka shaqaynayaan iskuulka Eagle iyo iskuulka Ilays iyo tiimkiisa.
Bahda Ilays waa dadaasheen, dadaalkiina hore usii wada, adduunya aakhiro Ilaahay markaasi ha idinka abaalmariyo. Ardayda maanta aflaxiisana cilmiga barateen waxaa waaye: kow, naftaada waa inuu bedelaa; labo, waa in markaasi gurigaada ka soo bilowdaa; saddex, bey'adda guud ee aad ku nooshahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay oo soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne, Ustaad Bedel Cali Xaanshi Macalin Khamiis, oo ah maamulka guud ee iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne.
Ma rabo inaan ku dheeraado khudbadeeda, keliya waxaa rabo inaan xigtato wax kusaabsan macnaha dugsiga Ilays. Runtii dugsigaani waxaa la aas-aasay 2007da bishii Febraayo 1geedii, siga haddaan u idhaahdo bishii Febraayo 1geedii 2007dii. Runtii waa dugsi ku dhowaad 18 sano magaaladan ka howlgalayo. Sida macallimiinta qaar ay sheegaan, Ustaad Cali waxaan u malaynayaa waxaan isbaran 2012dii meelahaas u barannay. Xilligaasi waa xilli iskuulka uu dhigay yani macalinka ahaa waa. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, maanta waxaan maraynaa heerkii waxbarashada ugu fiicnaa. Dugsigu wuxuu soo saaray in ka badan 3492 arday ayuu soo saaray iskuulka waagii iyo waqtiga la fur ilaa hadda. Runtii farxad weyn ay tahay in arday intaas iskuul soo saaray intaasoo dufco habsocodkiisa waxbarasho weli aan sii wadno. Aad aa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ma raba inaan khudbada ku dheeraado.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadiye, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal.
Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.